Magacan meel fog baa laga keenay, meel fog baa laga keenay. Cid kaa yeelaysana ma jirto in Hawiye dhexdiisa laysku diro. Kaana yeeli maayo, kaana ogolaan maayo. Adeer, waa kaa hor istaagaya. Waxaan ku leeyahay no, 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 diiday, diiday niyo, kaa yeeli maayo. Haddii aad rabtid Hawiye dhexdiisa inaad wax ku cuntid, haddii tii Hawiye aa wax ku soo weyday, adeer, anigu kaa yeelin maayo, kaana ogolaan maayo. Adeer, magacaan Hawiye lacag baa maarata waxaa weye malaayiin qofood xoolahooda ku baxshay, malaayiin qofaa lacagtooda ku bixiyey, xoolaheennaa ku bixinay, intaasoo habiinaa dakana usoo galnay, intaasoo jeeraa nala caayay, intaasoo jeeraa nagula aflagaadeeyey, intaasoo jeeraa maarata waxaa weeye dakanayaal u galnay. Laakiin anagu kaa yeelin mayno, adeer, kaa yeeli mayno. Haddii aad istiri Hawiye dhexdiisa wax maarata waxaa weye qoorta isku geli, Hawiye dhexdiisa isku dir, laba laba iskugu jeedi, adeer, dadkan dadkaa horreeya waay. Adeer, anagu intaan noolahay oo naf ku jirto, Hawiye dhexdiisa anigu inuu isku dagaalo amba isqabto lagama yaabo. Anigu shaksi waa isqaba karnaa, waxaan doonaan isdhihi karnaa. Weligii anoo gabar comment ay soo qortay ka xanaaqaya amba hadal ay soo qortay ka xanaaqaya ma aragteen. Gabar walba aniga xushmad iyo sharafa u haya. Anoo gabar meel usoo fadhiisto dhahaya gabaraa maaragta waxaa weye aan u jawaabaya, gabadhii soo hadashaba waa u jawaabaya. Wareedha, wuxuu waa gabar, wallaahi bilaah, waa ninka meel inta la soo fadhiistay gabadhii soo hadasha waa u jawaabaya. Markaas haddana hadhowt waxaa lagu dhihi doonaa qofkaasaa maaragta waxaa weye nin rag ah. Haddaad marka aa u jawaabtid, aad soo fadhiisatid, adeer, jawaabtaadaa marka lagu siinaya. Futo dhul u dhawey, magacaaga maba sheegin maanta dhan, magac ma waaba iloobay. Futo dhul u dhawey. Marka haddaad hal kalaam, hal kalaam, hal kalaam oo gabar aan kaa maqalno, waxaa ballan bartaa joogtid lagugu yimaado, waxaa weeye si toosan iyo lagaa adeegtaniyo. Haddaa kuu sheegaya, adeer, gabdhaha Hawiye waa lama taabtaan, gabdhaha Hawiye waa lama taabtaan, loomana soo dhawaado. Sankaasay ka hadlaan, fartay doonaan ina qorayaan niyo, adeer, waana kibraaniyaal, sababtoo ah rag baa la dhashaniyo, rag iyo rabbi bay leeyihiin, rag iyo rabbi bay leeyihiin niyo. Adeer, haddii aad rabtid inaad wax iska dhiciso, haddii aad rabtid inaad rag wax tiraadid, adeer, Daaroodaa meeshaa jooga baanaya, taariikh ku baanaya, waxaa weeye maaragtay bartaas fadhiya. Kaale, waxba ha u suuran, waxba maaragtay waxaa weeye ha isxayeysiin, waxba dad ha isku dirin. Kaale, walaalkaa siikay Daaroodoo dhan iyo qabiiladoo dhan ee ka laalaadaane, kaalay, imaa banaanka u soo bax. Come on, maxaad ma ka dhex qabanaysaa? Waxaa tiri Amoor guri dhalaha ku nooshaa, guri dhalaha ku nooshaa. Yes, guri dhalaha ku noolahay, guri dhalaabaa deganahay. Guriga dhalada anigu aan deganahay, adeer, xabadda ma kartaniyo. Guriga dhalada anigu aan deganahay, adeer, xabadda ma karto. Way adagtahay sida lagu soo galo, aad bay u adagtahay, aad way adagtahay. Marka guriga xabadda inay kasoo dhexbaxdo aad bay u adag tahay. Fiiri marka walaalkaas sikii qabiilkaasoo dhan iyadoo ka laalaado amaanta Hawiyihii qadiyadii iyo dadkii aan fahansiinaynay waxaa rabtaa marka Hawiyihii dhexdiisa inaa kusoo jeedisid. Goormee marka waxaa weye magaca Hawiye lagu duulaya? Marka futo dhul u dhaway, ilaa qabiil waxba kama taqaanide. In adeerka maanta waxaa leeyahay kaalaya, maaragta waxaa weye dhaawaciisa qaata ay soo qorayeen Daarood, meel walba kasoo qorayeen kaalaya, because of meel walba inta kasoo weerareen. Si kasta yeelan, haddii xitaa gobonimo uu hadlo iyo hadduusan hadlin iyo haddoo heesaba, meel walba looga dhegan yahay. Hay, meel walba laga haystaa oo Daaroodoo dhan ay wada haystaan oo cid walba ay haysataan. Hal kale marka ma dhihi kartid, hal kale ma leedaha ma jirto. Hay, inta soo wax diri may warheedha, maxaa ku tooran tahay? Waxna ma dirtid. Inta soo fadhiisato qabiilna xubbo kuma dirtid. Inta soo fadhiisato gabay ma tirisid. Inta soo fadhiisato waxaa weye qabiil kama hadashid. Maxaa marka waay meesha anagaa noogu toorata? Marka waay inaad isku dirto oo tolka iyo dadka aad isku dirto, rufyaannimo aad ka sheekayso, labada maaragtay ninka iyo naagta isqabana aad dhexdooda aad ka shaqayso. Inta nin inta naag oo kala furayna maa cadadna walaa xisaabana waay. Waa sababta oo heer u gaari waaye, sababta oo u guursa waaye. Fiiri, sababta qofka u guursa waaye ma taqaanaan? Sababta oo qofka uu guursa waaye, futudhululu da'diisu waa da'da 35 sano kama yaro. Wax kale maaha, ishi waxaa ku dhacda dadka kala furay, ishi waxaa ku dhacda oo ka soo baxday dadkii oo kala furay, nimankii naagihii oo kala furay, ishooda ka soo baxday. War calaf waa la oga aynaw, laakiin maxaa fiiri, isku dirka dadka oo isku dirayay, dadka isqabay oo kala geynayay aa ka soo baxday. Waxaasoo marka u guursan laya, marka taasaa marka waxaa way keenaysa.
Marka qofka depression buu qabaa. Depression marka qof qabo waay depression. Fiiri, depression marka qofka markuu qabo waxa weye waalibo marka in yar u jiraa, waalibo marka in yar u jiraa. Ilma adeeryaal, marka laga warhayo, waa sababta keenaysa marka in uu yiraahdo, waa sababta keenaysa in uu yiraahdo waxa weye gabar iyo wiil buu usoo jawaabaya. Waa sababta keenaysa gabadhii comment xataa soo qorta waa usoo jawaabaya, sida ugu dhaqsiyaha badan baa ugu soo jawaabaya. Sababtaasaa keenaysa niyo eg, sababtaas baa keenaysa. Marka waa qof depression qaba, waa qof sexy frustration ma la sexy foundation maya. Okay, waxaa waaye sexy frustration, ma aqaana, I don't know sexy. War iisoo qoro Englishka niyo, Englishka la soo qoro. Cudurka maaragta waxaa weeye ku dhaca qofka markuu uusan guursan oo maarata bahasha ka badato, halay soo qoro. Maxaa la yidhahdaa? Halay soo qoro af Englishka, afka qalaad waxa lagu yidhahda idinkaa yaqaana, halay soo qoro. Cudurkaasaa marka ku dhacay oo dhakhtar ka soo sheegay. Bal maa iisoo qortaan? Maxaa maaragta waxaa weeye aad sex, bal iisoo qora hay 991. Aniga iisoo qora, idima dhihin 99 iisoo qora, anigu idima dhihin. Cudurka ma iisoo qortaan? Sexy foundation ah, sexy frustration, absolutely sexy frustration. Cudurkaas baa ku dhacay. Ha, marka waa tan keenaysa gabdhaha marka inuu usoo jawaabo, waa tan keenaysa gabar commentigeeda xalay inuu sexy maaragtay sawir ka qaato oo soo geliyo. Taasaa keenaysa cudurkaasoo marka qabaa. Ma wax yar marka ma jirto, dulqaad dhan ma lahan. Commentiga qofkii xataa soo hadla block dhab, mute dhab, meel walba dhab, qof walba iyo rag walba ku dhegaya. Hay, taasaa marka keenaysa. Marka waa qof marka cudurkaas qaba. Hadda live lasoo furtay, meelaa la tegey futo qolkii. Marka maxaa loo soo furtay? In aniga lagu socdo, in aniga qofka marka inuu xanuunsan yahay waxaa ka dareemaysaa qolkii loo soo furtay in lagu socdo. Maxaa qabiil in maarata waxa loogu tabaraaco in la yiraahdo waxaa waaye aniga ninkaas waxaa waaye ma haysto waxa kaasa anu. Maxaa marka haddaad i haysan, maxaa qol usoo furtay? Maxaa or Cabdullaahi abo walaalkii macaan Cabdullaahi waa kusoo qabanaya. 10 minutekii waxaa ka dhiman, 3 minida ii dhimanaya, ii suga adiga iyo siikii kulligiin waa idin soo qabanaya. Ha, marka ilma adeeryaalow, ninkaas haddii aad ka naxaysaan, haddii caafimaadkiisa aad rabtaan, waxaa weeye haddii gabar uu keysa waaya, walaalayaal, gabar ha lagu daro, ha loo guuriyo, ha la dejiyo. Eg, kadib waxaa weye wuu degayaa. Ma arkaysaan asigoo idi ceebeynaya? Ma arkaysaan waxaa weye asigoo aamusan? Ma arkaysaan walaalkiis asigoo la cunaya oo intii inta looga dhegan yahay? Fiiri, walaalkiis asigoo la cunaya inta looga dhegan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii loo guuriyo, anigu waxaan aaminsanahay in oo dhiig oo yeelanayo, caqliga futada kale oo ka soo baxayo. Ha loo guuriyo Hawiyo, Hawiyo ninka ha loo guuriyo. Wallahi dad loo guuriyo dhiig buu yeelanaya, dhiig buu yeelanaya. Ha, waxaa arkaysaan asigoo maaragta waxaa weye difaaca in adeerkiis, asigoo difaacaya maaragta waxaa weye tolkiis, asigoo difaacaya maaragtay cid walba. Hadda marka tan keenaysa in lagu dulkaadiyo,